Wax allaale wixii madaxweyneyaale soo maray dalkaa halkaa dhigay ee meelu kaxayn waayey ee shacabkaas la ildaran talaxumada iyo arrinxumada halkaa la jiifa ee dad u taliye waayey ee digirtu madaxa fadhiisisay ee cid horgashada kii horgeli lahaa ee dhisi lahaa ee nabadeeda ka shaqayn lahaa ee shacabkeeda waxaan kuuri wax u qaban lahaa ee nabadayn lahaa ee ciidanka Afrikaanka ee dalka dilay laga ka saari lahaa ee xalaalaha dadka lagu cunaya ka saaraya ee waxaan kuuri kuwa ayga jooga soo xaraynaya waa Siciid Cabdilaahi Deni. Ninkaasaa la dooranaya, Siciid Cabdilaahi Deni weeye. Yaa madaxweynaha Jamhuuriyadda kailmaysiiye Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ana adeer sheergaree shaashada garaac, shaashada garaaca adeer uu gaarsiiyey Siciid Cabdilaahi Deni adeer madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee maamul goboleedadeeda u talisa. Waanan ictiraafaynaa hadduu madax Siciid Cabdilaahi Deni madaxweyne noqon waayo, waxaanu ka dhigaynaa dowladda Jamhuuriyadda Puntland. No maamul goboleed odhan maayo, waa ceeb wey, ceeb wey. Maamul goboleedadu waxa weeyaan Galmudug iyo Hirshabeelle iyo meelaha weeyaan, waxaas weeye. Ya Jamhuuriyadda Puntland ictiraafkana waxa siin doonta Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ictiraafayna Siciid Cabdilaahi, waa ictiraafayna madaxweyne Ciraa ictiraafay. Ya waa ictiraafayna adeer Jamhuuriyadda Puntland. Waxaan leenahay nala shaqeeya walaal, xadka isku dan baynu nahay, dantiinu waa taayada, tiinuna waa taayada. Annaga ictiraafka ka baqina ma idinka foga, walaalkiin baa haya. Waxaan leenahay waa ictiraafayna adeer. Ya adeer oo Puntland haddii Somaliland ictiraaf, Puntlandna waa ictiraafsanta. Ya waa ictiraafayna adeer, yoocayo waxaas ma jireen, waddan keliya isku furan baanu ka dhigaynaa adeer. Maxaa xuduudiin Puntland laguma bahalagelin karo dhulba Soomaaliya Somaliland ka sheeganaysa. War waxaas ma jira adeer, isku furan baanu ka dhigaynaa adeer. Mar haddii Somaliland ictiraafo iyo Puntland waddan keliya oo waxaan ka dhigaynaa, Puntland waa ictiraafsantayba. Ya Jamhuuriyadda Puntland calaa bihin ku yaala digir iyo digirtu dhasha. Ya meesha yare, meesha yarna ee cirka iyo dhulka ka go'an, cirka mooyaane meel furaniba ma jirto. Xagga Puntland baa fadhida, xaggana Somaliland baa fadhida. Dee adar yaa arkayba wax sheegay ma aragteen? Meesha niicdii yarid wax sheegay ma aragteen? Wax meel ka niici leh lama sheegin. Ya wax meel ka niici leh lama sheegin. Ya meel allaale meel wax ka niici leh oo la sheegaya xagee baad joogtaa? Wixii la sheegaya ma maqlayn nag wixii Cabdiraxmaan Ciraas qigriyey iyo Puntland iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Ya Siciid Cabdilaahi Deni baa qigriyey oo xaggayna halkaana ka fadhiista, xaggana Ciraa ka fadhiista. Xagga Siciid Cabdilaahi Deni baa fadhiya, xaggana Ciraa fadhiya. Way dhimata. Ya waryaare iyagana nafta waxaan leenahay marka hore waa sidii waa dad oo dadkaas wixii ka waalayna ma joogaan, way iskaga tageen. Wax allaala wax berigii horaa la hadal hayn jiray. Cid imka anaaba hadal haya, anaa hadal kusoo noolaynaya, cid kaloo hadal haysaa ma jirto. Ya anaa hadal ku noolaynaya. Walaalayaal, Dhulbahanta way jiraan, Dhulbahanta Laascaanood bay joogaan, Dhulbahanta Fiqifiliyay joogaan, Dhulbahanta waxay joogaan. Hadal baan dadkan maqashin waa la ilaaway moogta. Marka waa inaan sheego weeye, ileen berigii horena annagaa ka celin jireen Muuse, iminkana waxaan leenahay way nool yihiin weli, may dhimaan dhammaan. Laascaanodoodii bay joogaan, Fiqifiliyahoodii, guumaystoodii, maxay ahayd, buhoodlahoodii bay joogaan. Anigaa leh cid waa la ilaawayba nag. Ya hagee joogtaan? Halow Dhulbahante, halow Caleemasaar, halow. Ya bismillah.
Salaamu calaykum naadir.
Ayaa soo dhow.
Siinayna ilaahow yaana nacaay yaa waan qoslay. Waxaan ku idhi waxa weeye ninka dalka xoreynaya in Israa'iil wuxuu ka taagayaa baan ku idhi calankaa tawxiidka leh. Marka waxa weeyaan siduu u socdaa si sifihii Nebi Maxamed buu ku socdaa, idinku ma garanaysaane. Markaa bar ku socda.
Dhamaato qof lasoo qaban karaya jirte. Ku soco, soo dhawo Axmedow, Axmedow, soo dhawo.
Khadka iga xun, khadka iga xune.
Waar Axmedow, soo dhawow.
Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. Waraaqna iyo waa maxaa loo kala dambeeya abti?
Soo dhawow, soo dhawow. Xasan Sheekh wuxuu imanayaa baa leeyahay maamulka yare arkaa lee Dhulbahante halkaa joogo uu imanayaa. Ku soco markaa, soo dhawow.
Laascaanood maya abti, waa arkayay ciidan gaaraya 10,000 oo ka baxay Muqdishona waan arkayay, iyo diyaaradii iyagoo Turkiga iyo Sacuudiga oo hawada la soo geliyey. Waxaan u malaynayaa Xasan waa fashil marka
Xagee laga soo geliyey diyaarada?
Yani way hawaday kusoo jiraan, laakiin I don't think so, yani haddii xataa
Waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan.
Maya, waa maya, diyaaradii reer Banu Israa'iil baa jooga.
Ma jiraan, ma jiraan diyaar ma jiraan oo la qabanaya Somaliland baa la qabanaya.
Maya, diyaaradii Berbera reer Banu Israa'iil baa jooga, xagga Boosaaso kuwii Maraykan baa jooga. Waa dhulka loola sameeya, waxbaa ka werwere bere ma jirto. Yaa loo baqan Soomaaliya, ha baqanina. Waa iska waxa weeye, waa nin fashilme weeye. Waa wuxuu doonaya inuu dib ugu soo laabto. Nimankaan u baantana niman nooc kalaa weeye, si kale u fikiraan. Bal waa arkayna meesha isla gaaraan, waa daawanayna abti, insha Allah. Hambari hambari Somaliland.
Waaye, soo dhowow, soo dhowow waaye Shaqlan.
Horta ma baqayno, wadka waanu naqaanaa, wadka waxaanu isnaqaanaba wad baa jira.
Baqa ma jiro.
Waxaanu naqaanaba wad baa jira in adeerkayo ma baqanayno. In Puntlandna waanu taageersanay. Waxaan ku idhi Xasan Duuflana iman maayo, kumana dhaco, wuu baqaya. Wallahi inaanu imanay, bal carway dunaarkii haddaynu noolaana ma iman karo. Laascaanood ma imanayo ninkan, warkiisa faraa laga saaro, ma imanayo.
Waaye, soo dhowow Shaqlan baa siinaya. Shaqlan, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam, soo
Caaqil Maxamed, waan ku salaamay adigiyo inta saaran qolkaba, aad baa idiin salaamaya. Horta waxaa la yidhi cadceed soo baxday sacab laguma qariyo. Somaliland aqoonsigeedu dad badan buu maaragtay wejigoodii runta ahaa soo saaray, laakiin waxay ka qaban karayaan baaban jirin. Maasha Allah, maasha Allah. Waxay ku celceliyaan yuhuud baa wadanka la keenay. Marka Ilaahay subxaana watacaala yuhuud iyo ansaare iyo nasaare muu dee maaragtay ma kala jeclaa Ilaahay maaragtay. Waxa weeyaan diin maynaan la sheergarayn, diintooda maynaan gelin, diinteeniina maynaan ka bixin. Adduunkoo dhan wuu macaamilaa. 35 dowladood ayaa ku jirta United Nationka. Intooda badan wax muslin way ku yar yihiin, waxay isugu jiraan yuhuud iyo nasaare iyo maaragtay qaar aan diinba lahayn, qaar dhagax caabudo iyo qaar cadceedda caabudaba waa la isugu yimid. Waxa la isugu yimidna waxa weeyaan maslaxadda ka dhaxaysa ee sidii adduunkan loo wada maamulan lahaa. Marka wax diinahoo dadkan diinta ku marmarsoonaya, idinkuba shiinoo maaragtay aan diinba haysan, kuwan waaba ehlkotaabo. Qur-aanka suuradda Albaqra inteeda ugu badan ayaa lagu sheegay. Waxay yihiinna nin waliba Ilaahay buu la hortegaya, Ilaahay baa xisaabinaya, qof bilaadan qofna ma xisaabiyo. Shiinoon maaragtay diin allaale diinu haystaa joog jirin ayaa idinkaga baxay inuu idiin yimaado, uu idiin yimaado, xitaa ballan beena idiin qaaday. Marka waxba diin ha ku marmarsoonina. Macaamil baa adduunyada ka dhaxeeya, adduunku wuu macaamilaa. Intaasoo dowladooda Soomaaliya oo inaga muslin oo inaga horreeyay ayaa la macaamilayay.
Ilaa iminkana la macaamilaya. Waxaynu inagu ka sidana ma jirto. Diintana maaragtay, sheeqyada iyo wadaadada culimada ugu qiimaha badan ee ugu aqoonta badan ayaa Somaliland fadhida. Hadday diin maaragtay wax laga odhanayo, iyaga maaragtay aanu iyaga wax ka odhan lahaa. Marka diin waxba ha ku marmarsoonin. Waxaa kaloo la yaabay dadku maxay la barooranayaan, maxay la ooyayaan, may dhulkooda ka taliyaan? Dhulka cin walba maaragtay qolaa dad baa Ilaahay ku abuuray, dad waliba dhulka uu leeyahay iyagaa u tashanaya. Intaydin haysataan ee sii kala furfurmaysa ee sii kala gurmaysa ee fiila Wardhiigley kasoo hadhay, intaa u tashada, intaasa Ilaahay idin badaye. Gobol waliba gooni buu u baxay. Intaasoo gobola Puntland baa ka baxday, Jubbaland baa ka baxday, gobolada dhexaa maaragtay intooda badan Etoobiyaan markuu doonana uu soo galaayo, wuxuu doono ka samaystaa, markuu doonana uu ka baxaa. Maxay ahayd tooley, Koonfur Galbeed waxaa jooga Itoobiyaan baa jooga. Ilaa iyo maalintii adduunkan wadankan kala burburay Itoobiyaan baa jooga oo yidhaa annagaa leh oo waxay doonaan ka sameeyo, lagala hadli karin. Marka Somaliland waxaa loo eegaya anugu la yaabay iyo waxa looga barooranayo, waxa looga maaragtay mudaharaadayo. Marka waxaan leeyahay intiina iimaansada, intayadaa annagaa u tashanayna, annaga idiin soo dhigay Maxamedo.
Baad ka dhex hadlaysaa maana isiisataba.